Atoornimo ku keena. Filinkan xala ayaan iisoo dhignay qaybta community. Filinka qaab filinka xilliguu soo baxayna idiin soo gudbi doono. Filinkan waa filin in teeda kale Ajit Kumar waa nin asna dhankaas ka diyaarsan filinka, dhanka iyo dagaalka ayuu ka diyaarsan yahay. Ajit Kumar waa taqaanaan, waxaad taqaanaan filimada dhanka iyo Taamilka, filinkii oo timaha caddaa oo asigoo qoslaya dalka dadka dilaya, iyo filimkii kale oo saaxiibkiisa qayaanayay ayaad ku xasuusataan, oo meesha barafka ku tababaranayay oo rafaadka iyo dhibaatada badan soo maraya. Asxaabta qaaliya, waxaa rabaa marka filimka inta badan inaan nin falaqayno, in ogeysiino xilliguu soo bixi doono. Filimkan goordhow ayaa la saari doonaa tiyaatarada Hindiya, adinkana goordhow ayaa daawan doontaan. Marka loo eego tiyaatarada India, horta waxaa lagu balansan yahay 29-ka bisha soo socota in la saaro, laakiin waxaa laga yaabaa inay filmaanta ay baaqdaan, waayo filmaan badan ayaa sidaa ku baaqda, sida Pawan Kalyan filimkiisa oo kaleeto oo codeyntiisa ay baaqatay, waayo shilimooyinka dhanka Hindiya waxaa waaye dhibaatooyinka inta badan waa iska soo bataan. Waxaa la yidhaahdaa waa cadaadis dhanka iyo dowladda ayaa ka jiro. Pawan Kalyan ayaa dhibaato kasoo gaartay dhanka iyo dowladda, waayo isaga Pawan Kalyan ayaa waxaa uu soo sharaxay xil uu ka rabay dhanka iyo dowladda, halkaas ayaa qalaasa ka bilowday. Pawan Kalyanna waa nin atoore ah, waayo markay dowladda xaggeeda siyaasadda loo eego, dadka caanka ah waa dadka ugu fudud ama dadka social media caanka ah, dadka ayuu la dooranayo. Marka filimka Pawan Kalyan ayaa laga yaabaa inuu kasoo hormaro, laakiin filimkan Ajit Kumar waa filim inaba aan caadi ahayn. Ajit Kumar wuxuu ku diyaarsan yahay waa boolis, raggana waxay dhacaan bangiyada, waa rag inta badan isu bahaysa sidii u dhici lahaayeen bangiyada, waa rag si xirfadaysan wax u dhaca. Haddii aad aragti jirtay tiim dhan isku xiran, halkan tiim kama jiro, laba laba loo kala shaqaystaa. Ajit Kumar tiimkiisa iyo ninkan oo gabar la shaqeysta iyo nin kale hacker ayaa dadka naxda u keeni doona, balse waxaad arki doontaan Ajit Kumar oo iyaga dhinaxda ka keenay, sidaa ku aragteen filimkan bilowgiisa. Tooda kaleeto, filimkan filimka ku xigo ee aan falaqey doono waa filimka Tiger Shroff ee Japan Hero ayaanu ka xiji doonaa. Asxaabta qaaliya, kuleeto falaqeynta filmaanta ayaan too sii wadi doonaa ilaa iyo ay kasoo bixi doonaan. Dhanka kale kama marno dhanka Hollywoodka, filmaanta Mareykanka, iyakana waa niin falaqey doonaa, waa niin soo saari doonaa, balse filmaanta Hindiga ayaan inta badan fooda u dari doonaa. Dhanka Soomaalidana kama reebi doono oo filmaan ayay soo saaraan Soomaalidu oo weliba hero noqdo, balse uma soo jeedno, aninka ayaa iska mashquulin, balse aniga iska mashquuli doono waa inta badan waa soo saari doonaa oo inta badan oo ku mashquuli doonaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabaa adinka inaad garab igu siisaan sidii aan ani hore ugu soco lahaa. Adinka haddii aad garab igu siisaan sidii filmaanta aan hore ugu sii wadi lahayn, falaqeynteena aan hore ugu sii qeyb qaadan lahaydeen, waxaan naqlahayn dad kor u socda. Marka adinkana aad mahadsantihiin, waa ila socotiin. Filimkan Ajit Kumar, Ajit Kumar waxaad ku xasuustaan horta filimkii ugu dambeeyey filimadiisa horta dhanka iyo waa booliska amba militariga. Filimkii gabadhiisa ay lugta ka go'isay oo qaraxyad badan ay ka badbaadaysay saaxiibkiis amba gabadha asiga la dhalatay uu qiyaamayay ninka Bakistaaniga ah oo laysku haysta Kashmiir, iyo filim kale oo ka dambeeyey oo saaxiibadiisa ay qiyaamayeen Afrikaanka ay ku jiray iyo gabadha kale cadaanka iyo yar kale oo hadda magaciisa uu iga maqan yahay, laakiin filmadii hore uu ku jiro oo film Ram Charan filimkiisa ugu dambeeyey laadarka ahaa ee canka laga jeexayay, ee maska ina gacanta ku qabto, maska gacanta ku dhunjinayay, maska oo dhimanayay, waa ninkaas ayaa laadarka ahaa oo maxaa la Ajit Kumar qiyaamaya. Laakiin Ajit Kumar ma ahayn nin intaa gubtay, wuxuu ahay nin halka soo halgamay oo yani fooda u diray dhulka. Filimka ayaan falanqeyntiisa halkaa kusoo gabagabay doonaa. Asxaabta qaaliya, waxaan leeyahay fadlan hadda adigoo cusub tahay subscribe saaro, gambalaalkana furo saad u noqotay daawadaha ugu horeeya. Waxaan rabaa teeda kaleeto inaan su-aal ina weydiiyo. Filmaanta hore waa fiirsatiin, waxaan rabaa magac aad Soomaali ahaan taqaaniin laakiin Aad iigu sheegtaan magaca Indiga. Waxaan rabaa Nasrudiin Shaah magacaasi qofka la yiraahdo waa nin laadar, waa nin atoornimo keeno. Nasrudiin Shaah magaciisa Soomaaliga lagu yaqaano ayaa xujo ii ah, asxaabta qaaliga. Qofkii sheega filinkaasi ninkaas magaciisa Soomaaliga loogu yaqaano ee dhanka Hindiga magaciisa saxdana uu yahay Nasrudiin Shaah, wuxuu ku guuleysan doonaa abaalmarin qaali ah. Waan ugu talagalnay haddii aan nahay Team Xidigaha Banaadir. Waa mahadsantahay, fadlan ha ilaabin. Marka asxaabta qaaliga, aad mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan filimkan aan intaa uga dhammaado ee aan filimada kale aan ku xiji doono aan iisoo sheego. Se hore in kugu sheegay, waxaan ku xiji doonaa filimka la yiraahdo Hero iyo Japan oo Tiger Shroff wado. Teeda kaleeto waxaa inoogu sii xigi doona oo qaybta community-ga inoo soo dhigi doonaa film asina oo wado yar lagu magacaabo Yash oo Sandeedul Laadir uu ka yahay. Filimkan Yash mar hore ayuu soo baxay qaybtiisa koowaad, qaybta labaad ayaa la daawan doonaa xilliga tiyaatarada Hindiya la saari doono iyo taariikhdan waa inii soo bandhigi doonaa, asxaabta qaaliya. Yaash ayaan ku xiji doonaa haddii aan saddexdan filim aan kasoo gudubno. Atooryaal badanaa soo baxeen filimada dhanka iyo atooryaashii hore ee aan xalay ka gudbi ka raali noqda. Salman Khan ayaa kamid ahaa. Salman Khan laba film ayuu soo saaray, filim Ready lagu magacaabo iyo filim kale oo Siga Siga uu ku matalayay oo yar uu laadarka ahaa. Yarkaas xoogaa oo dhanka iyo tarbiyada waalidka xoogaa ay ka xumaatay, balse filimka wuxuu kusoo baxay filim hero ah oo hawada u galay. Haddana dhan kaleeto filmaanta flopka naqdana waa nii soo bandhigi doonaa. Filimkii Pushpa ee Soomaalida inta badan sugaysana qeyb labaad ayaa loo yeelay, Pushpa 2. Xilliguu Pushpa 1 waa daawateen, Pushpa 2 xilliguu soo bixi doona waad ogaan doonaa. Waxaana urku goorgeli doonaa Pushpa filimkaas xilliguu soo bixi doono. Pushpa Allu Arjun filmaantiisa isigana aad u xiiso badan yihiin. Allu Arjun waa atooro dhanka iyo actionka asigana aad ugu wanaagsan oo Soomaalida aad u jecel yihiin. Filimada atoorayaasha inta badan la sugana waxaa kamid ah Allu Arjun, Ram Charan, haddaan ka reebin Ajit Kumar iyo atooryaal kale badan aanu soo koobi karin ayaa meeshan ka maqnayn. Pawan Kalyan asigana waa ka qayb.